Asalaamu calaykum, soo dhawaa saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan update-ka ugu dambeeyay eFootball 2025. Waa waree. Maanta haddaba waxaan isla eegaynaa maxaa gameka ka cusub beri oo Khamiis ah. Abay abay. Haddaba sideena caadada ahayd, intaan muuqaalkan u gudagelin, noqo guulaystaha 25,000 oo subscriberska adigoo soo qoraya comment, dooranayana nambarka 1 ilaa 1000 nambar udhexeeya. Aad aad baa mahadsantihiin. Shuruudu waa in YouTube channelka subscribe kuu saaran yahay, muuqaalkan aad like saartid, asxaabtaada ilaa 15 qof oo kamid ana aad usoo share gelisid. Haddii aadan shuruudaha buuxin, waxba iguma lihid. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada, ku salli nabigana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegaynaa update-ka ugu dambeeyay eFootball 2025, warbixinta ugu dambeysay gameka. Waxaa lagala soo degayaa marka koowaad waa Google Playga, macnaha ka wada Play Store-ka ama App Store, hadba kaad isticmaashid. Haddaba sidoo kale waqtiyada saxda ah ee gameka lasoo sii deynayo. Abaay abaay, war meesha war kama gaaro. Meeshaan fiiriya hadartaan, tusaalahaan wadamada Carabta ah, Soomaaliya waa ku dhex jirtaa. Sida xagga ay kaga muuqato, Soomaaliya waa 5 saac oo duhurnimo. Marka sidoo kale ma free coins baa jira? Ma coins free la bixinayaa? Haa, sida xalay idiin sheegay, waxaa la bixinayaa waa coins free ilaa 300 oo coins gaaraysa. Haddaba maxaa players la keenayaa? Playerinta la keenayo beri oo Khamiis ah waxay noqon doonaan playerinta player of the week ah oo horay gameka loo keeni jiray. Waxaana hogaamin doona ninka la yidhaahdo the Cristiano the Goat CR7, kaas oo weliba epic, weliba player booster ah oo weliba player of the week booster ah. Sidoo kale waxaa la keenayaa Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne asna gool buu dhaliyey, sidoo kale waana caawiyey. Kevin De Bruyne oo xulka qaranka Belgium ah asna waa la keenaya player of the week. Sidoo kale waxaa la keenayaa Jamal Musiala. Jamal Musiala asna waa la keenaya isagoo boqola. Sidoo kale waxaa la keenayaa Rodrigo yarka Real Madrid, isna waa la keenayaa. Sidoo kale waxaa la keenayaa Luka Modric, asna waa la keenayaa weliba isagoo 100 ah. Waxaa sidoo kale la keenayaa ninka la yidhaahdo Maignan, goolhayaha xulka qaranka Faransiiska iyo sidoo kale weliba kooxda AC Milan oo 98. Haddaba guud ahaan dhammaan waa kuwaana ragga la keenayo maalinka Khamiista oo player of the week. Raggan waa ragga, waana la hubaa, waa 100%. Waa ragga player of the week la keenayo, waa Kevin De Bruyne, Cristiano Ronaldo, Musiala, Modric, Rodrigo iyo Declan Rice iyo weliba dhammaan playertaas oo kale. Haddaba warbixinta kale ugu muhiimsan waxa weeyaan gameka waxaa la keenayaa, sidaa hore shalay mid kugu sheegay, Leo Messi Deluxe waxa la dhaho, Leo Messi Deluxe oo playerin la socdaan iyo coins la socdaan, iyo sidoo kale waxaana lagu gadanaya 2500 coins. Sidoo kale waxaa la keenaya Leo Messi caadiga kaliya oo pack ah oo 1500 coins lagu gadanayo. Sidoo kale Neymar asna waxaa la keenayaa Neymar Deluxe meel la dhaho oo 2500 coins lagu gadanayo oo playerin iyo coins wax walba ay la socdaan. Sidoo kale isagoo caadi ah oo pack ahna waa la keenaya oo 1500 coins ah, sida hadda muuqaalkaas idinkaga muuqata. Inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Labadaa nin gameka waa u shidan yahay. 2025 waa kusoo tashteen cadiin. Neymar ilaan hadduu aaday Sacuudi Carabiya, wuxuu rabaa inuu Konami quudiyo dile suuqi ciyaaraha. Hadduu ka baxay suuqa, ma rabo gameka inuu ka baxo. Haddaba sidoo kale free chance deal baa jira gameka marka lasoo sii daayo, sidaan horeyba idinkugu sheegay, oo free ayaa la bixin doonaa. Special long campaign baa jira oo asna special maaragtay, isna waa la bixin doonaa. Sidoo kale waxaa jira Black Friday wax la dhaho oo maaragtay campaign ah, isna waa la bilaabi doonaa. Waxyaabo badan gameka waa lasoo cimaamadi doonaa. Waxaa jira special training, special exchange ticket wax la dhaho oo saddex player oo isku mid ah baa suuqa inta tagtid, intaad iska gadid baa waxaa kusoo gadanaysaa hal player oo kale. Alaabtaas 2021 way ka jirtay, saasaan umalaynaya inay jirtay umalaynaya. Saddexdii player player baa kusoo bedelanaysaa, saddexdii player isku mid ahba player ayaad kusoo bedelanaysaa. eFootball update-ka Android waxaa kula soo degaysaa waa 2.2 GB, iPhone-kan waxaa kula soo degaysaa waa 2.8 GB. Warbixintaas horey baa idin kaga sheego oo waan ilaaway. Sidoo kale meeshii aan idiin sheegayay oo lixda maaragtay contractiga lagu bedelanayay freega, iyadana waa la keeni doonaa haddii Allah awoodda la idmo, oo taasi waa warbixinta keliya ilaa haddeertaan la hubo. Waxaa la keenayaa pack ay ku jiraan ilaa 100 players oo epic booster ah, kaas oo aad ku gadanaysid ama kusoo qabsanaysid how contractiga aa haysatid intaad free u bedelatid. Haddaba warbixinta keliya la hubo weeyaan. Konami wax badan baa caynay, wax badan baan niri Konami waa nagu soo ciyaartay, baxbay naga qaaday, laakiin haddeertaan waxay u badan tahay inaan calaamadeeda iska tuuri doono. Sidoo kale nominate contract baa la keenaya, end season MVPs la dhahayo, iyagana waa la hubaa warkooda. Sidoo kale nominate contractigan oo Ruben Dias, sida xalay idiin soo sheegay, iyagana waa la keeni doonaa. Haddaba daily gameka maxaa la keenaya? Daily gameka waxaa la leeyahay waxaa la keenayaa Cristiano Ronaldo oo RMF ah oo maaragtay waagu Manchester United uu joogay. Sidoo kale Messi oo AMF ah oo waagu Barcelona joogay oo yaraa. Daily gamekii penalty tuurashada iyada xaggaas ayaa la keeni doonaa. Sidoo kale waxaa la keenayaa kontonkii coins ee maalinlaha ahaa oo marka gameka lasoo sii daayay la ciyaari jiray oo meesha eventiska lagu soo dhex dari jiray. Sidoo kale Freegii ee lagu qabsanayay player of the week isagana waa la keeni doonaa. Sidoo kale dhammaan waxaa la keenayaa Epic Worldwide X, Epicgii hore iyada waa la keenayaa, oo special login bonuskan iyo waxaan waa tii aan idiin soo sheegay special login bonuska videoga bilowgiisa aan idinkugu soo sheegayay. Marka la keeno, raggaan ayaa la socon doona oo raggaan ayaa lagu soo dhex dari doonaa. Ugu dambeyn, aniga ahaanteyda gameka intaasaa beriyo Khamiisa ka cusub. Wixii warbixin oo hadda iyo kadib kasoo cusboonaada, daqiiqad daqiiqad uga haya indhaha, daqiiqad daqiiqad indhaha uga haya YouTube channelkayga. Anaa wax walba oo ku saabsan eFootball 2025 idinka daba geen doona. Haddaba aniga eFootball 2025 mobilkaasaan u diyaarsaday. Maskaxdiisu waa 256, GB-giisuna waa 24 GB oo RAM ah. Gamekana fast ayuu ugu shaqayn doonaa. Khadka hadday noqoto, booster buu leeyahay khadka iga saacidaya inuusan khadka iga xumaan. Sidoo kale booster wuxuu kaloo leeyahay iga saacidaya dabka inuusan hore iga dhicin, iyo weliba sidoo kale booster iga saacidaya taleefanka inuusan kululaan, oo taleefanku tartiib tartiib ayuu isku qaboojinaya. Haddaba saaxiibayaal, qof walba warbixintiisa oo dhammaystiran u baahan, WhatsApp numberkayga waa kana xaggan aan kugu soo qoraya, igala soo hadal. WhatsApp numberkaas waxaad kasoo codsan kartaa coins, weliba shaxo caadiya, iyo sidoo kale groupkeena TikToka iyo YouTube-kaba soo gal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Jannada noocyada kala duwan baa inoo ballana. Waa inoo iyo muuqaalkeena xiga iyo maxaa gameka ka cusub, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana jannada noocyada kala duwan sida Naciimihii Firdowsa i wa ma. Asalaamu calaykum, bye bye.